Magaalada Boosaaso waa xarunta ganacsiga Puntland ee ishii dhaqaalaha ee Puntland. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey hoos u dhac dhanka dhaqaalaha ah. Ganacsatadii waxaa moodaa magaalada inay kasii carareyso oo ka tegeyso. Dhinaca amniga haddii la fiiriyo, caqabado badan baa jira. Arrintaasi maxaa wasaaraddaada ka qabatay?
Hadda
Canshuur kalaa jirta oo ganacsatada laga qaado oo dhinaca ururada Daacish iyo Shabaab. Marka arrintaas soo idinku caqabad maaha wasaaradda idinkoo jooga in canshuurka la qaado? Maalintii afraad ee magaalada Gaalkacyo waxaa xiran ganacsigii. Waxaa jira canshuuro la yidhaahdo macaash macaash. Dadku aad bay uga cabanayaan. Wasaaraddii ganacsiga ayay hoos yimaada ganacsatadii, cabashadoodana aad bay usoo kordhaysay. Idinka iyo wasaaradda maaliyadda arrintaa ma ka wada hadasheen? Wasaaraddaada maxaa kaga qorshaysan? Ugu horreyn wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tan iyo magacaabistaadii wasaaradda ganacsiga maxaa kuu qabsoomay?
Waa mahadsantahay Xasan. Muddo hadda hal sana ah baanu hadda shaqaynaynay ilaa magacaabidayadii. Dowladda markay wax jirtayna waa la socotay. Waxaa jiray shir la isugu yimid oo la yiraahdo shirka jihaynta siyaasadda Puntland. Shirkaasaa wasaarad kasta waxay ku qorshaysatay ama ku soo bandhigtay waxyaalaha muddada sanadka ay u qabsoomi kara, ay rabto inay qaban ama ay qabanayso. Goolashii markaas aanu samaysanay adu sideed gool bay ahaayeen. Adu intooda badnaa hadda waa noo qabsoobeen. Kuwa aan qabsoobinna adigu cilado annaga awooddeeda ka baxsan bay u qabsoomi waayeen oo u baahan ama waqti dheer ama dhaqaale siyaada ama farsamo gaar ay u qabsoomi waayeen. Shirkii maalgashiga waa wuu qabsoomay dadaalkiisa wasaaradda inta badan lahayd. Meesha la yidhaahdo in wadanka markii wasaaradda ganacsiga waxay ka kooban tahay saddex waaxood: waaxa ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Waaxda ganacsiga oo kaleeto inaanu ku fidino gobolada bay ahayd. Ilaa markaanu nimid saddex degmaa shaqeynaysa, hadda ilaa lix degmaa buu ka shaqeynayaa. Welina qaar kalaa noo soo dhima aan rabno. Warshadaho kaleeto daraasad inaan ka samayno, daraasaadkii waanu ka samaynay. Inaanu caqabadaha businesska haysta iyo fursadaha jira inaanu maaragtay daraasaadkaas waa soo dhammaynay. Safaro aanu ku raadinaynay, suuq ugu raadinaynay wax soo saarkeena, ayagana ilaa shan safar oo aanu qorsheynay waa soo dhammaysanay. Arrinta Tuurdibi oo kaleeto inaan hawsheeda bilowna waxba ayana ka gaarnay, ayana hawsheeda meel fiican bay maraysaa. Marka kuwaas baa ugu waaweynaa waxay leeyihiin noo qabsamay, kuwo kaletana waa noo dhiman yihiin sanadkan oo hadda goolal kaletana waa samaysanay.
Waayahay mudane wasiir, maadaama Boosaaso ay tahay magaaladii dhaqaalaha, inta badanna wasiiradii kaa horeeyey ama mas-uuliyiintii kaa horeeyey laamiga kama ay degi jirin. Marka ma isku daydeen in ganacsatada gobolada kale ee ilaa tuulo aad gaartaan?
Ha, waa isku daynay. Runtiina siyaasaddaas markii horeba waan qaadanay inaanu ka degno. Wasiir kelina qasab meel kasta inuu tago maahane. Waxaa jirta agaasimayaal aan u dirnay maaragtay magaalooyin kaleeto. Meesha hadda noo qorshaysay inaan tagno waa Gardafuul. Gobolada inta kale gobol aanaan tegin ma jirin, ma jiro. Inaanu soo daraasayno caqabadahoodana aada muhiim u tahay. Nasiib wanaag ganacsigana waa isku xiran yahay oo the headquarter waxa u ah xiranta ganacsiga. Ganacsatadoo dhan halkan aan kula hadalaa, caqabadaha gobolada ka jira oo dhan halkan aan ku daraasaynaa. Inaan ayagana aan ilownay macnaha maahane, qaarna waanu rabnaa, waa noo qorshaysataa inaan u tagno, qaarna waaba tagnay oo horaan u tagnay.
Waayahay, magaalada Boosaaso waa xarunta ganacsiga Puntland ee ishii dhaqaalaha ee Puntland. Waxaa jira muddooyinkii u dambeeyey hoos u dhac dhanka dhaqaalaha ah. Ganacsatadii waxaa moodaa magaalada inay kasii carareyso oo ka tegeyso. Dhinaca amniga haddii la fiiriyo, caqabado badan baa jira. Arrintaasi maxaa wasaaraddaada ka qabatay?
Annaga horta inta badan waa shaqadayada inaa wixii caqabadaha oo dhinaca ganacsiga oo kaleeto aan ka taxadarno. Howlo badan oo hadda dowladda gacanta ay ku haysaa jiro oo hadda caqabadaha u waaweyn wuxuu ahaa wadadan dheer oo kaleeto oo baabuurtu ay ama ay ku yaraatay ama burbudh oo kaleeto. Wadooyinkan hadda qorshooyinkooda hadda waa la dejiyo, dhismaa ku bilaabanayo. Waxaan rajaynaynaa ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso in wadadaas ilaa halka sano hadda sanadkan bilowga ah ilaa dhammaadkiisa ama ilaa kan soo 2021-ka bartamihiisa wax ka hagaagaan baan rajaynaynaa.
Caqabadaha dhinaca ammaanka oo kaleeto dowladdu dadaal badan bay ku samaysaa, waad aragtay, oo ciidanka reformkiisa iyo isbeddelka socda. Waxaasoo dhan waxaa looga gol leeyahay ciidan dowladeed oo ammaanka wax ka qabta in la helo. Marka Boosaaso inta badan dhaqan bay leedahay, de waa laga xagaabaxaa, xillina waa lagu soo noqdaa. Marka marmar isbeddel noocaasa waa arkaysaa, ma ahane hadda.
Laakiin canshuur kalaa jirta oo ganacsatada laga qaado oo dhinaca ururada Daacish iyo Shabaab. Marka arrintaas soo idinku caqabad maaha wasaaradda idinkoo jooga in canshuurka la qaado ganacsatada?
Hadda horta annaga canshuurta aan kontrooli karno waa canshuurta iyada. Cid hadda ummadii iyo dadkii ayago hadda dhib gaara ku haya oo hadda ayagu dee tuugaysi wax ku boobaya weeyaane, meeshan dowladda hadda Puntland ahayn canshuur si sharci u qaadi kardha ma jirto. Qofka asagoo inta qof dee luuq la gala waa arrin gaara, moogtahay, laakiin dowladda waddanka ka jirto canshuur inay qaado xaq u leh waa dowladda Puntland. Waxaan rajeynaynaa inaanu sii horumarino caqabadaha sidaan wax uga qaban lahayn dhinacii ammaanka iyo dhinacii ganacsiga loo soo horumarin lahaa iyo arrimahaas oo dhan. Waxaan doonaynaa siday u hagaagi lahaayeen inaanu gacan ka geysano.
Waay wasiir, waxaa soo hadal qaaday arrinta maalgelinta oo kale. Wasaaraddaada waxaa qayb ka ah dhinaca warshadeynta oo kale. Dalkiina inta badan ganacsiga la keeno waxaa ka mid ah dalka dibaddiisa waxyaabaha ka yimaada, wax soo saarkii gudaha ma laha. Taa maxaa xoogga u saari weyday?
Waxaa jirta waddankan horta dhowr arrimood isku xiran baa jira. Warshado marka la keenayo xoogaa waaweyn oo wax soo saarkooda badan yihiin oo dad shaqo siin kara oo wax inaan dhoofino ama gobollada kala geena keeni kara, waa inay warshado waaweyn noqdaan. Warshado waaweynaa waxay u baahan yihiin tamar bay u baahan yihiin ama energy. Energygaas hadda sidii loo heli lahaana hawsheeda way socotaa. Wasaaradda tamarta ayaa waxay qorshe waxay wadaa sidii tamar xoog leh oo baahida loo qabo tamarta fulin karta inay timaado. Waxaan rajeynaa taas markay timaadana, waxaan rajeynaynaa in arrintaas baahida warshaduhu ay meesha ka baxdo oo warshado badan waddanka ay yimaadaan oo shaqo abuur bilowdo, wax soo saarku siyaado. Saasaa noo qorshaysan.
Waayahay, dhowaan Boosaaso waxaa ka furmay carwadii bandhiga ee ganacsiga Puntland ugu weynaa oo dalka dibaddiisa iyo gudahaba la isaga yimid. Carwadaasi maxay ka dhigneed?
Carwadaas runtii dee dhaqdhaqaaq weyn bay ganacsigana kusoo siyaadiyey. Waa dhaqdhaqaaq ganacsi, waa bandhig ganacsi oo aanu muddo qorsheynaynay. Waxayna ka dhignayd in ay boost garayso ama ay caawiso moogta ganacsatadeenna si wax soo saarka waddanka iyo dadka kale ayago wax soo degsada labaduba badeecadooda ay biic ugu helaan. Ganacsato waxaa jirta raba inay si degdeg wax u iibiyaan oo meelaha ay ku iibin karaan waa carwado kale. Ganacsato waxaa jira customer cusub ama macaamiil cusub raadina gobollada ka yimaada, waa meesha isku arkaan. Sidoo kaletana small businesska waxa loo yaqaan ganacsiga yararka laftigooda inay soo bandhigaan oo moogta iibkooda ay customer u helaan. Waa mar isku soo baxo uu siyaado oo dadka iyo ganacsatada ay is arkaan, wax soo saarka waddanka lagu horumariyo, macaamiil dheeraada ay helaan. Dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale ah marka waxaan rajeynaynaa inaanu sii wadno, sanad kastana uu dhaco, muddo mid ka dambeeyana uu kasii fiicnaado, sii xoogaysto.
Yoolkii laga lahaa ma la gaarin?
Yoolkii laga lahaa 100% inaan la gaarin way dhici kartaa, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in isku soo baxuna uu bato, ganacsigana bandhig uu sameeyo. Warku wuxuu bilow yihiina way dhici kartaa inaan moogtahay stageka u dambeeya aad raadinaysa aadan hal mar marka koowaad gaarinin, laakiin goolkii koowaad ah ganacsatadu inay wax soo bandhigto, wax soo saarka waddanka bannaanka la keeno, in customer macaamiisha ay kulmaan, small businessku ay helaan maaragtay meel ay waxooda kusoo, intaasoo dhan waa la gaaray, waana noo dhacday.
Waaya wasiir, Puntland waxay deris la tahay maamulka Somaliland dhigeeda ah. Waxaa ka yimaada badeecad sida biyahan caagadaha oo kale, jiimada. Xaggan markay ka tagaan waa la canshuuraa, canshuur baa laga qaadaa. Kuwaasna markay Hargeysa ka yimaadaan oo kale Puntland soo galaan, canshuurteeda aad ba u yarta. Marka arrintaas midan war u hayn?
Ma canshuur waddanka wixii soo galiya meelaha entry pointyada Puntland ka soo galo dhan canshuur baa laga qaadaa. Waa dhici kartaa dee waxyaalo iska barmuuda oo kaleeto inay iska dhacdo oo hab noocaas oo kale ah, laakiin wixii waddanka soo galiya canshuur baa laga qaadaa. Dad badan reer Puntland oo laga yaabo ayaguna inay gobollada kale ka keensadaan Soomaaliya way dhici kartaa badeecooyin kaleeto, laakiin canshuur oo la oran karo canshuur la'aan ba wax kusoo galan ma jirto. Meel kasta canshuurta, balse wayba ka badan tahayba, waaba la laba jibaar canshuurta badeecada ka timaada gobolladaas.
Waayahay, waxaa kulan la qaadatay maanta ganacsatada rugta ganacsiga. Waxaa soo dhow muddaxileedkii ama doorashadii rugta ganacsiga. Maamulkii hore rugta ganacsiga muddo 2 sane ay hayeen. Shirarkaasi maxaa idinkaga soo baxay? Maxaa ka wada hadashay?
Waa run, shala shir weyn baa qabsoomay oo aan lagaga hadlayay sidii ay u qabsoomi lahayd ama loo dooran lahaa guddoonka rugta ganacsiga. Maanta waxaan la shirnay guddigii oo waxaana ka wada hadlaynay muddaxileedka ama muddada, maadaama uu dhammaaday muddadii ay xilka hayeen guddoonkii horeeto, waqtiga la dooran karo guddoonka kaleeto. Discussionkaas hadda meel fiican buu noogu dhammaaday. Waqti dhowna warqaddii baanu soo saaraynaa maalinta saxda ah oo doorashada la qaban doono, aduu maalmaha soo socon soo saaraynaa. Marka si fiican buu noogu dhammaaday meetingkaas.
Waaya wasiir, ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalintii afraad ee magaalada Gaalkacyo waxaa xiran ganacsigii, waxaa jira canshuuro la yidhaahdo macaash macaash. Dadku aad bay uga cabanayaan. Wasaaraddii ganacsiga ayaa hoos yimaada ganacsatadii, cabashadoodana aad bay usoo kordhaysay. Idinka iyo wasaaradda maaliyadda arrintaa ma ka wada hadasheen? Wasaaraddaada maxaa kaga qorshaysan?
Horta dee siyaasadda dowladda waxa weeya inay canshuur qaado, qof kasta, ganacsi kasta oo ku waajibayna canshuurta ay bixiyaan. Dowladdana waxaa ku waajibaysa inay adeeg bixiso oo dadkii maaragtay adeeg ku celiso oo ammaankii waddanka la sugo oo dad ay shaqaalaysiiso, oo waxaasoo adeega dowladda waxay ku kabi kartaa keliya waa in canshuurta la bixisho. Haddaan dadkana canshuurta bixin, dowladda adeegii ma gaari kardho. Waxay noqonaysaa weligeen inaan ku tiirsanaano gacmo shisheeye. Marka dadkeena waxaan oran lahaa canshuurta hala baxsho, dowladdana wixii waajibkeeda ha lagula xisaabtamo. Laakiin canshuurtu dowladdu waxay dowlad xoog leh oo qurux badan oo adiga ku waardiyeysa, businesskaaga waardiyeysa, horeyna aad rabtay inaad ugu sii socotid, caqabadahaaga in la yareeyo, fursadahaaga la badiyo. Ganacsadaha warka waxaa rabtaa inuu fahmo oo uu dowladda kala shaqeeyo. Arrinta Gaalkacyo ka jirta aad baan uga xumaa runtii in ganacsiga la xiro. Xilliga ku habboona wuxuu ahaa shaqadii oo socota, businesska oo furan, wixii wada hadala inay galaan bay ahayd. Dowladdana arrintan hadda canshuurtan ay wado way iclaamisay, miisaaniyadda waddanka waa la siyaadiyey. In dee canshuurta haddii wax lagu darana wax hadda qofkii uu caqabad ku keeni kara maahan. Dad waxaa jira ayagu xoogaa ka faa'iidaysanaya markay fursad yara arkaan caqabad ka dhiga.
Laakiin wasiir, waxay leeyihiin ganacsatadu tii hore waxba lagu qaban waayo.
Maya, waa lagu qabtay tii horeeto. Waa ogtahay waddanka isbeddelka ka socda, ciidamadii reform baa lagu sameeyey, shaqaalaha dowladda reform baa lagu sameeyey, wadada weyn hawl baa ka socota, dekado inoo dhismaya, shaqaalaha dowladda reform baa lagu maxana financial reform baa jira, corruptionka lala dagaalamaya. Dowladdu arrimo badan oo adeega ayay horena u qabatay halkii sano, haddana qorshayaal badan oo la taaban karaa soo socda. Waxaas wax ka badan waxaa lagu qaban karo waa canshuurta. Marka waxaan ganacsata ka codsanayaa dowladda canshuurta ay u baahan tahay inay bixiyaan. Waa wax la awoodo. Hadda sales taxigan ama canshuurtan oo la yiraahdo canshuurta iibka, ganacsadaha wax culays ku ah maahan. Markuu isagu bixiyo canshuurtan dekada ku bixiyo, qofka customerka uu wax ka qaatay buu saaranaya canshuurtii, waxa isagu bixinaya maaha, laakiin wuxuu sii horumarinaya.
Laakiin mudane, waxaa loo baahnaa wacyigelin iyo in dadka la fahansiiyey kadib sameeya.
Waa sax, idaacadaha waa laga hadlay, discussionna way jireen. Haddana wasaaradda waanu ka wada hadalay, way sii wadayaan inay dadka wacyigeliyaan oo discussionkaasna ay sii wadaan.
Ugu dambeyntii wasiir, si dhaqaalihii dalka kor loo qaado, dowladdina ay ugu bixiso adeegyada bulshada ay u baahan yihiin, maxaad kula talin lahayd
Ganacsada waxaan kula talin horta dowladda inay la shaqeeyaan. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka markuu la shaqaynayo. Dowladdu meel kasta ma taagna, dhinaca ammaanka in lagala shaqeeyo, dhinacii dhaqaalaha in lagala shaqeeyo, dhinacii maalgashiga lagala shaqeeyo, dhinacii volunteerka iyo dadka moogta dhalinyarada, dadka aqoon-yahanada, dadka waqtiga haysta inay waqtigooda ay communityga ama mujtamaca dib ugu celiyaan, wadankii inaynu wada dhisano waa waajib ina saaran. Marka dadka waxaan oran lahaa dowladda hala shaqeeyeen, wixii xisaaba oo dowladda kula xisaabtamayaan ha diyaarsadeen. Laakiin dowladdu maadaama hadafyo waaweyn ay leedahay oo dowlad markan aada u firfircoon oo dowladnimadii rasmiga ahayd ay muuqato maantayto, waxaan oran lahaa dadku hala shaqeeyeen. Caqabadaha ay tirsanayaanna waxaan rajeynaya in laga gudbo. Waxaaba dhici kartaba budgetkan iyo hadda canshuurahan yarkaa laga gudbaya, haddii hadda la dhaafo oo dhaqaalaheenu kor u kaco, hadhow inay helaanba mar ay badeecadahoodu inta ka bataan, dhaqaalahoodu inta ka bataan, ammaanku inta ka fiicnaado. Marka inta la gaarayo waxaana inay isdaboolaan, ganacsatada dowladda hala shaqayso. Waa waajib saaran qof kasta muwaadin ah inuu waddankiisa wax ka dhiso oo saborgareeyo dowladda.